Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa si rasmiya u soo gebagabeeyey ololihii nadiifinta ahaa ee subaxnimadii hore ee saaka laga bilaabay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Ololaha nadiifinta dooxa magaalada Hargeysa oo uu garhwadeen ka ahaa maayirka magaalada Hargeysa ayay shacabka magaaladuna si weyn uga qayb qaateen. Ugu horeyn maayirka ayaa u mahadnaqay guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan iyo shirkadihii ka qayb qaatay ololihii nadiifinta ee subaxnimadii hore ee saaka laga bilaabay Hargeysa, isagoo sidoo kalena ugu baaqay dadweynaha magaalada Hargeysa inay ka feejignaadaan inay qashinka ku shubaan dooxa magaalada.
Halkan saaka qorshu wuxuu ahaa in calaamadsan oo dooxa ka mid ah inaynu ka dhigno meel nadiifa. Alxamdulilaah, shaqaalaha iyaga dowladda hoose iyo shacabka Hargeysaba dadaal weyn ayay muujiyeen, iyo shirkadaha waaweyn ee dalka sida Dahabshiil, Somtel, Telesom, ururada bulshada rayidka, jaamacadaha qaarkood, dukaamo ama shirkado yararo iyaguna soo koraya, iyo shacabka Hargeysa oo runtii isu soo bax weyn sameeyey oo qof walba intuu qaban karayay uu qabtay. Haddaad iminka biriishka soo dul istaagto ood xaggaa eegto ood xaggaa eegto, shalay wixii indhahaagu arkeen ma arkaysid, laakiin xoogaa inay weli shaqadu u sii baahantay inay sii socoto waad arkaysaa. Sababtuna wax kale maaha, waa in shaqo weyn la qabtay, laakiin qashinka yaallay dooxu qashin aan qofna rumaysan karayn buu ahaa. 800 oo tan oo qashina ayaa qaadmay, welina waad arkaysaan baabuurtii waaweyned iyagoo guraya. Ilaa 10 baabuur baa ilaa intaan gobolku dhicin qaadi doona qashin. Taa macnaheedu waxa weeye ilaa 2000 oo tan ayuu gaari doonaa qashinka la qaaday. Welina hawsha waa qabyo oo way taallaa. Waxaynu doonaynaa insha Allah inaynu nidhaahno saacaddan la joogo inaan u mahadnaqno dadkii wanaagsanaa ee soo baxay. Dadka reer Hargeysa waxay muujiyeen saaka wadaniyad, waxay muujiyeen magaalo jacayl ay magaaladooda jecel yihiin, waxay nala qabteen wixii aanu ka filayna wax ka fara badan. Marka insha Allah maalinta dambe qof walbaba adigoo hubaysan oo diyaarsan ayaad halkan iman doontaa. Dee shaqaalaha dowladda hoose maanta shaqeeya waa u mahadnaqaya iyagana, madaxda na waan u mahadnaqayaa, weliba aan ugu horreysiinayo inamada darwallada ah ee baabuurtayda warshadda wada, inamada cagafcagafyada noo wada, iyo ururka ay leeyihiin cagafcagafleyda Hargeysa oo iyaguna runtii xoogaa dhowr mid noo keenay nalana shaqeeyey saaka, iyagana waan u mahadnaqayaa. Dahabshiil waxaan uga mahadnaqayaa inay noo keeneen insha Allah qalab fiican oo laba cagaf cagaf, shaqaalo fara badan, iskarogo oo runtii iyaduna hawsha nala baacisay oo hawsha nala qabatay. Dooxani ma noqonayo meel aan cidi lahayn. Hadduu sanado badan ahaa meel aan cidi lahayn, dooxan waxa ka mas-uula dowladda hoose Hargeysa ka mas-uula. Ninka dooxan xumeeyaana waa nin dowladda hoose Hargeysa xumeeye weeye. Markaa dooxani maaha agoone, adeer ha ku khatalmina. Hadduu in badan ooyayey ha ku khatalmina. Dooxan shaqo wanaagsan baa laga qabanayaa oo dhammaystiran ayaa laga qabanaya. War waxaa la doonayaa dalkan dhismihiisa in gamcaha laysu qabsado, inuu dalkani dhismi doono haddaynu gamcaha isqabsanana. Intaynu maanta qabannay baa idinkaga tusaalaha. Dee shaqadii weli ma dhowaa. Waxaa shaqadan barbar socon doonta dee kormeerkii, wareeggii ilaha ay ka soo baxayaan qashinkan dareeraha ihi inaanu ogaano. Iminkaba qaar baanu dee soo siinay ogeysiiskii, la soo hadalnay. Habeenkiina insha Allah shaqaalaha iyagu seexan maayaan, way dadaali doonaan haddii Ilaha idhaahdo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.